Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa janaalkeena meediga ah, waa janaalkeena Dabaasha Media oo alaabad kaga barateen xogaha qarsoon, siraha iyo weliba wararka warbixinadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya inaan idiin soo gudbino. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Dabcan qeybta hoose nagu rab wixii aragti iyo friina oo ku saabsan wararka la xiriira aan soo gelino. Daawadayaasheena, waxaan usoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee aan ku eegno xaaladda Soomaaliya. Waxaanse markaan eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kusii kordhaya cadaadis xoogan oo dowladda lagu saarayo sii deynta wadaadka sanado badan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, markii dambe kasoo baxay, deetano noqday musharax u tartamaya xilka madaxweynaha. Markii dambena wadaadkaas ciidanka ammaanku ay kasoo qabteen Baydhabo, deetano Muqdisho lagu xiray, waana wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan lagu saarayaa in ay si sharuud la-aan ay kusii deyso Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaas oo dowladdu ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 13-kii bishii Disembar sanadkii 2018 wadaadkan waxay kasoo xireen magaalada Baydhabo kadib markii laga hor istaagay inuu u tartamo tartankii doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muddo ku dhow 4 bil ayuu hadda Mukhtaar Robow Abumansuur xabsi ugu jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fashilmay ama guuldareystaba isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in wadaadka lagu sii daayo. Isku dayada fashilmay ayaa waxaa ka mid ah shirar ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ay wadeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuna heeb ah wadaadka xiran Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dadaaladii ugu dambeeyey ee fashilmay ayaa waxaa ka mid ah shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ay halkaa ay isku wada arkeen xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, beel ahaana isku beel ah wadaadka hadda xabsiga ku jiray xiran Mukhtaar Robow, siyaasiyiin, xubno hore xilal usoo qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee talada haya iyo weliba xubno kale. Dhammaantood waxay isla gorfayeen sidii lagu sii dayn lahaa wadaadka Mukhtaar Robow, waxaana jiray ballamo iyo heshiisyo lala galay dowladda federaalka. Hase yeeshee, ila xog ogaala waxaa janaalka Dabasha Media ay u xaqiijiyeen in ballamihii dhan dowladda federaalka ay ugu baxday xubnaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan xasuusanaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu tagay magaalada Baydhabo, uuna sheegay ama wacadba uu ku maray inuu sii dayn doono Mukhtaar Robow ama uu ka degi doono kursiga uu ku matalo beesha uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed wadaadkan uu ku matalo. Hase yeeshee, ila wareedyaan ku kalsanaya xogihii dambe waxa ay sheegayeen in guud ahaanba ay fashilmeen dadaaladii iyo weliba qorshihii la doonayay in wadaadka Mukhtaar Robow Abumansuur lagu sii daayo. Waa hagaag, wixii kaloo soo kordha oo la xiriira xaragga wadaadkan oo xabsiga ku jira iyo isku dayada weli ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo beel ahaana isku beel ah, waad maqli doontaan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow janaalkeena, subscribe dheh. Waxaad heli doontaa xogaha qarsoon, siraha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan kusoo bandhigno.